Waayahay, qaybta labaad ee heesta su-aasha Cilmi Boodhari waa la wada yaqaanaa. Waxaanu ahnaa waa ninkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee u dhintay jacayl ama waxaan caashaqa la yidhaahdo. Laba kale oo lamaanaana waa lagu daraayo saylacdaa taariikhdoodu tahay oo la odhan jiray. Anigu kale masaan magacyada u maqlay Muliya iyo ama Xuseen ama anigu Meecaad baaba yaabaan u maqlay. Muliya iyo Meecaad, laba qof oo isu nafbaxay oo aan iyaga qudhooda filayo ilaa haddadan inaan meel laysla dhigin. Maxay sheekadoodu ahayd? Cilmi Berbere ayuu ku aasan yahay. Sanadkii 1971-kii ayaanu tagnay magaalada Berbera. Waa la dhammaa ama heesaaga ragga ah ee caanka ah oo dhammi meesha way marayeen. Allahu naxariistay Maxamed Boogaa marayey, Axmed Boogaa marayey, Darara Malaa marayey, Shimbir baa marayey, Faysal baa marayey, Cabdiqays baa marayey, Maxamed Warsame Qaasaale nin la yidhaahdo ayaa marayey, anaa marayay, gabadh la yidhaahdo Saare Siyaad ayaa meesha maraysay. Koox maga waqtigaa la abuuray oo magaceeda la odhan jiray Barkhad Cas, oo magaceedu uu ka soo jeedo ninkii abwaanka ahaa ee la odhan jiray berigii hore Balaayo Cas, Ilaahay ha u naxariisto. Markaa goor galabnimo aanu Berbera tagnay, dabeedna hodheel baanu ku tegnay. Rag baa magaalada iska galay. Magaaladiina raggaas waxay usii dhiibtay ama waxaa sheekada meesha timahayd, ma jeceshihiin inaanu idinsoo tusno xabaasha Boodhari? Xabaashii Boodhari bay tageen. Waxaa ku jiray isna nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Xasan oo heesi jiray. Ma taqaanin Cabdiraxmaan Xasan? Waa maqasheen soo? Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan. Dabeedna rag baa tegay xabaashii Boodhari. Anigu maanayn raggii tegay, hodheelkan joogay, laakiin ragga meesha tegay waxaa kamid ahaa Cabdiqays baa kamid ahaa, Maxamed Mooga Allah u naxariistee kamid ahaa, Axmed Moogaa kamid ahaa, Faysal baa kamid ahaa. Dabeedna xabaashii markay tageen way soo noqdeen. Dabeetna hodheelkii bay yimaadeen runtii iyagoo aada u murugaysan. Aan idhaahdo malaa galabtaa waan hubaa in xataa qaarkood ay ooyayeen. Dabeedna waxaan weydiiyey maxaa idinku dhac? Waxay waxaanu soo aragnay xabaashii Boodhari. Markaysaa yidhahdeen waxaa igu dhalatay anna inaan soo arko. Had waqtigaa habeen bay ahayd, haddii Alla ka dhigo subaxnimada. Subaxdii rag baanu israacnay, Cabdiqays baa ku jiray raggaanu israacnay, Cabdiraxmaan Xasan baa ku jiray. Xabaashii baanu dul tagnay. Goor kulul bay ahayd Berberi. Wuxuu ku aasanyay Batalaale, waa meel xeeba oo aan geedka buucda la yidhahdo mooyaane aan dhir kale lahayn, aadna runtii u kulul. Faatixadaa loo maray. Markii faatixada loo marayna waxaan anigu yidhi malaa mar haddii maanta xabaashiisii la dul yimi wax intaa dhaafsiisan ayaa malaa loo baahan yahay. Waxay yidhahdeen waa waqti kulul, gabayada markaa badi baanu tirinaynana waxaanu la doonanaa fadhi iyo jaad runtii. Markaynu waxba ma odhan karree, galabta markaynu qayilayno ayaynu wixii aynu odhanayno. Marka waxaan idhi waxaa kasii mudan waxaa xabaasha dusheeda laga yidhaahdo. Waan ku adkaystay runtii. Waxaan idhi marka anigu wax kastaba aan idhaahdee, mar haddaan xabaashii maanta dul joogo, waxa xabaasha dusheeda laga yidhaahdo ayuunbaa qiimo leh, idaaya baan ku idhi. Waayay bay yidhahdeen, way dhaqaaqeen oo geedii dhow aan u malay inuu qudhac yahay iyay fadhiistay, waxay halkan kugu sugayna. Marka anigu xabaashii baan madaxa kaga fadhiistay, waxbaan raadiyey, umana aanu baranin waqtiyadaasoo kale iyo halkaasoo kale wax lagu tiriyo runtii. Malaa waxay tijaabadii koowaad ee sidaa u dhacda. Intii hore markaan fadhiyey waxay haddaba anagu sugi kari mayne, waanu iska sii soconnay, markaad soo dhamayso magaaladii noogu kaalay. Waayay baan idhi. Way tageen. Cabaar markay sii socdeen bay haddana isqabteen. Raggii maanta wuu wada nool yahay ayay isqabteen. Waxay war marka ninka haddaynu xabaasha dusheeda kaga tagno miyaynu garan karraa waxa dhici kara? Marka waxay isku soo qanciyeen bal inay igu soo noqdaan. Way isku dayeen xataa inay sisabaan oo yidhahdaan ninkan ilaah baa kulahaa, waa sheeko dhacday, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, yacni inay maaragtay bal markaa ay igu qanciyaan inaanu israacno meesha ka tago. Waayo waxay aada maaragtay uga yididiila xumaayeen in halkan oo kale iyo waqtigan oo kale in wax la odhan karo. Laakiin waxaan aada isugu dayey afar baydna ha noqotee inaan xabaashaa dusheeda wax ka idhaahdo. Kadibna heesta yare kooban ayaa muddadii dhowrka saacadood ahayd ee haddii Ilahay karo meesha kulba aada uga dhacayay oo waaban ku qooyayay. Muddadii dhowrka saacadood ee aan meesha fadhiyey heestan kooban Ayaan helay. Cilmi sow hoggiisii hindisuhu imuu geyn. Sorry, taa maaha, taasi waa tii dambe aan iyagaa markii dambe laba noqday. Waxay ahayd: boqorkay huqiya ciil hagardaama lumisow, hadimada kalgacal kale cilmigii u hoydow, heesaha baroorta ah halqabsiga jacaylku. Hambaliya salaaniyo hibe iga guddoomo, kollay waan hubaayo hawlihii adduunyada heshay aayahoodii, hal yar aan ku toyde, jannadii ma hurudaa, hadh qabow ma jiiftaa, hoobaan ma gurataa, habla xuural caynaysow kuma heesaan, waxa aad la haysaba hoo kuma yidhaahdaan. Wadka lama huraayee reer soo hayaamiya hayin raran ma kulanteen, hor Ilaahay adig iyo Hodan ma isku aragteen, ma isdhaafsateen hadal? Yacni intaan xabaasha tegin 70kiibaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Hodanna ay ku dhimatay, aan idhaahdo malaa 67kiibay ama 68kiibay ku dhimatay Xamar. Marka Xamar baan waqtigaa joogay. Marka anigu aaskii kamaan qayb gelin, laakiin waxaa la ii sheegay maalintii inay Hodan dhimatay. Malaa meeshay ku dhimatay gurigii aan markaa deganaa kamaba fogeyn. Markaa su-aasha aan weydiinayaa le reer soo hayaamiyo hayin raran ma kulanteen, waxa weeyaan uun Hodan waan geerideedii ogaa baan leeyahay, xaggaa ma ku kulanteen? Wadkan lama huraaye reer soo hayaamiyo hayin raran ma kulanteen, hor Ilaahay adig iyo Hodan ma isku aragteen, ma isdhaafsateen hadal? Bal maxaan haweenkiyo dumar ugu hiloobaa ama kula heshiiyaa ugu hagar la'aadaa, sawtay hirbeeniyo ku tuseen hilaacee hogolaan biyo lahayn, hanfi kuu aroorsheen, hirwo kuu garaaceen, hungo kuugu baaqeen. Sawtay ku hawleen, ku jareen halbowlaha, haadaan ku koriyeen, hore kuugu riixeen, hogga kuu dabooleen, hoos kuugu tuureen. Sawtay ku heereen, ku jareen halbowlaha, hengelaha ku saareen, gudcur kuu hillaabeen, ku dhigeen habaaskee, cidla kaaga hoydeen, horarkiiyo waraabuhu hilbahaaga jiiteen, haadda iyo xuunshadu hambadaada feenteen. Waxaan ugu hamranayaa hooyaa ka dhalato naaskii habreed baa iga hiilinaye, walle howlahan galo iyo heegantaan dhigo, dumar lama hawaysteen, ragba ma hungureeyeen, hanti lagama dhiibeen, guri laguma hoysteen, hadalla lama yeesheen. Anigoo runtii aan laga yaabo dareenkaasi inuu igu beeri lahaa colaad haween, haddana markiiba hooya ay soo qabatay, hooyana waanigii shalayta ka sheekaynayay. Heestii markaan dhameeyey baan qoladii u yeedho geedkii hoos fadhido, waxaan dee haddaba waa waajibe aynu ka dul akhrino xabaasha, oo xabaash baanu ka dul akhrinayo. Kadibna waanu isi soo raacno, Berberaanu ka nimiyo, waxaanu nimi Burco. Dabeedna waxaa bal heestii qola reer Burco oo maalintaa noo timo nala fadhiday baa la yidhi, bal heestii ayaa yidhi heestii noo tiriyo, waan u tiriyo. Markaa markii aan tiriyo waxay yidhahdeen, dee malaha diraa waxaa fiicnaan lahayd haddii aad Cilmi Boodhari heestaa dushee xabaashiisa dushee aad xabaasha dusheedii ka tirisay, malaha inuu isaguna wax kusoo yidhaahdo ayaa qurux badnaan lahayd. Suugaanta sida loo wadaagaa waa sidaa ma ogtahay, oo had iyo goor dadku qaybtooda ay ku leeyihiinoo iyagaa wax badan dhaliya maogtay. Matalan heestan jawaabtii Cilmi Boodhari anigu taasay igaga ekayd, laakiin galabtii fadhigii ayaa raggii fadhiya yidhahdeen, ay yani heleen iyagu maaragtay, ay yidhahdeen malaa waxaa fiicnaan lahayd inuu isaguna soo jawaabo. Dabeedna waan qaatay taladaas. Dabeedna heestan kale ee kooban oo Cilmi uu ku soo hadlayo ayaa dhalatay. Marka waxaan ka horreysiiyey ilaa dadku mar haddaanay ta hore maqlin si ay u ogaadaan inaan anigu xabaasha tegey, ayaan halkan hordhac intaanu Cilmi hadlin aniga horta hordhac eer u samaynaya. Cilmi sow hoggiisii hindisuhu imuu geyn, hambaliya salaaniyo heesow umaan dirin, halka uu ku nool yahay hanti wuxuu guddoontee hor Ilaahay ugu tegey, hubisow ismaan odhan, Hodansow ma weydiin. Sowanin hoydo ifkataar la haystee kama helin jawaabtii. Xalay fiid horaadkii sow haatufkiisii hudhudkii uu soo diray gacan haadiskiisii kama halacsan sheedoo hurin bay la socotee kama hadhin barbaartii. Markaa hudhudkii uu soo diray baan raacay.
Sowmaan horgelin oo hay haata maan geyn, dabadeedna haybtii hayi kow ma aan odhan. Wuxuu yidhi halyeygii ama haadda soo faray ku bilaabay heestii, ninkan ila hadlaayee ii soo hiloobee hawdkiiyo xabaalaha hiilkaygu keenee hogga iiga yeedhee hambalyada isiiyow hawraarta luuqdiyo habdhaceeda maansada adigaa higaajiya anigana wariga hoob. Waxaa hawli joogtaa ama lagu harraadaa, hanad lagu cidhiidhiyaa, hanti lagu gumaystaa, dumar hoodo leeyahay, ragga hoos u eegaan hoogtada adduunye. Qofka samir hambaystaa godka kuma hungoobee, ifka hadimadiisiyo dhibtu way horrayso, mahuraantan aakhira anigaa ku haysto, hogol bay kor joogto, onkod iyo hilaac baa dusha iga hadheeyo, hara aan gudhayn baan darayaa hadhuubko, hoobaan bislaataan habaqli'ii dhex jooga, ishu halacsanaysaa, guri hoos qaboobay halabtaydu taallaa. Nafta waxaan u habayaa sida hooyo wiilkeed, naasaa horaadka iyo haaneedka siiso, haaneedka siisiyo nirig hootanuugo, hodan iyo jacaylkeed dani igama hayso, habla xuural caynaan haasaawiyaayo, huwanahay taftoodoo lagu yidhi u heeso, hugunkaad maqlaysiyo hoobaydu waa geel igu soo hormarayo, hawl bay sugaysay, haya nabad walaalo. Markaa geela soo hormaraya waa xuuralcayntii fari, waxaa maaragtay ninka malaa intii dadka loogu talagalay in ka badan baa isaga la siiyo ya markaa taasuu ku haftay. Marka waxaan jeclay labadaas su-aalood inaan intaa maaragtay kaga baxo.